Soomaali heshiis ma jirto, maamul goboleed baa heshiis ahayn, qabiilaa heshiis ahayn, annaga intaynan fadhinaa heshiis ahayn. Waa inaan runta isku sheegno, Ilaahayna ka cabsano, lana xisaabtano xukuumadda iyo madaxweynaha naftirkiisa aan la xisaabtano, waayo isagaa wuxuu ka dhigtay halbeegiisa Soomaali heshiisa, dunina heshiis la-ah. Soomaali heshiis ma jirto, maamul goboleed baa heshiis ahayn, qabiilaa heshiis ahayn, annaga intaynan fadhinaa heshiis ahayn. Marka madaxweynaha waa inuu iska bedelo halbeegan uu maxaa la dhihi jiray halbeegiisa haddeertan Soomaali heshiis ma, halbeegiisa waa dhul la boobayo iyo corruption iyo wax kastoo xuna halbeegiisa ah. Waa inuu halbeegan intuu iska bedelo, asagabana sii fogay halbeeganaaba dagaal dhaliyaba iyo maxaa la dhihi jiray xumaan iyo qabyaalad. Waa in uu madaxweynaha halbeegan iska bedelo, halbeeg kaleeto uu la imaado. War badanaa runtii igu dugnaa, waraaqahan aan wata 10 way ka badan yihiin, laakiin haddaan warkayga galo meeshan kama tegeen, hadal badanna inuu iga fakado oon macno ii samaynayn malo, waayo mar walba waa hadlaynaa. Markaa hadashid uu qofka dowladda dhaliilo, waxaa lii arkaa inaad dowladdan kasoo horjoodid oo macaarad maxaa la dhihi jiray aad ku tahay. Marka aad iyo aada u mahadsantihiin, guddoomiye.